يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadan waa xalqadii shanaad oo mowduuca weysada sawaabteeda ku saabsan. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala siduu inoogu sakhiray maaragtay xalqadaa iyo kuwii ka horreeyeyba. Rabbi waxaan ka barya oo su'aalana biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam ayaan rabbi su'aalan oon weydiisan inuu noogu anfaco, ina waafajiyo ilaa aan kaga janno tagno. Waxaa weeye xalqadan thawaabu man sallaa ragcatayni bacda alwuduu. Thawaabu man sallaa ragcatayni bacda alwuduu, ruuxii thawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, thawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nabi alay slam libilaal wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, hoy Bilaalow, xadithnii, bal ii sheeg, biarjaa camalin, camal midkaad ugu rajo badan tahay, camiltahu aasan fi lislaami, islaamka intaad ku sugnayd camalkaad ugu rajo badnayd inaad khayr badan ka hesho, ku janno tagto, bal ii sheeg. Fa innii samictu, waan maqlay, dafana calayka bayna yadaya fi ljanna, wuxuu yidhi waxaan maqlay kamahaada jaanqaadkooda yaan adiga jaanqaadkaada, kabahaada jaanqaadkooda aad ku socotay ayaan maqlay, bayna yadaya fi ljanna, hortayda jannada yaan maqlay, adiga jaanqaadkaada iyo socodkaada yaan ka maqlaye, maaragtay bal ii sheeg camalka aad ugu rajo badan tahay inaad khayr aad maaragtay ka gaadho, ka hesho, ku janno tagto. Qaala wuxuu yidhi Bilaal radia allahu canhu wa ardaah: maa camiltu camalan, camal ma samaynin, arjaa, aan uga rajo badnahay khayrkiisa iyo janno tagiisa, cindii agtayda, annii anigu inaan uun mooyeene aana maaragtay lam atadahar, aniga ma ana weysaysanin, dahuuran weysayse maana weysaysanin, fii saacatin leylin, waqti habeena, ow nahaarin, waqti dharaara, ilaa sallaytu, waan tukaday, bidaalika duhuur, weysadaas waan ku tukaday, maa kutiba lii an usalliya, wixii Alla ii sakhiray oo ii qadaray ayaan ku tukaday oo salaad la'aan kuma noqon. Yaanaa weligay ma aana weysaysanin, weyse ma aana weysaysanin ilaa weysadaa ayadaa igama jab, ama dharaar ha noqote ama habeen ha noqotee, ilaa maarata weysadaana igama jabin anoon ku tukanin wax wixii Ilaahay uu ii sakhiray oo ii qadaray maaragtay anoon ku tukanin igama jabin. Waa saa macnaha. Wa can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig alay slam wuxuu imaamay muslimiin, muslim ma jiro yatawada'u weysaysa, fa yuxsinu alwuduu'a, weysadiisana hagaayana kaamil yeela, suma yaquumu istaaga, fa yusalli ragcatayn, laba ragcood tukada, muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhihi, asagoo qaabishan qalbigiisu, daahirkiisa baatinkiisu salaada qaabishan oo wax kale iska ilaaliya, ya ma tukado laba ragcadood bacda weyse dabadeed ilaa wajabad lahu ljanna, janna u waajibaysa. Allahu akbar. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar. Xadiidkaasa nabiga alay slam laga wariyey. Daman xadiisku imaam Muslim iyo keyrkii waa fi saxaax xadiisa. Wa can Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu annahu tawada'a, u weysaystay, uma qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay rsulka Ilaahay baan arkay, tawada'a soo weysa, naxwa wuduu'i, mithla wuduu'i haada, weysadaydan oo kale soo weysaan. Uma qaala wuxuu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i, ninka mithla wuduu'i, weysaydan ninka weysaysta, haadaa oo midana, uma sallaa ragcatayni tukada, Laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa wax sheeko ah oo sheeko kaleeto oon salaada ahayn ayna naftiisa qalbigiisa ku soo dhacdhacaynin. Yaa ruux maaragtay sidaa yeelaa ma jiro oo maaragtay xaaladii isaa u tukadaa, ilaa qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisi waa loo dhaafahayaa, wixii u hormaray baa loo dhaafahayaa. Xadiidka Bukhaari Muslim waa warinayaan. Waa xalqadana waa xalqadii shanaad, ayadaana ku joojinaynaa darsigeennii xalaqaadka ahaa. Kolba hadallaha waad maqlaysaan inaan inii gaagaabiyaana ku talagalay. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wataala inuu gaagaabiyey inuu maarata Rabbi subxaanahu watacaala inoogu sahlo camalkaas samayntiisa iyo kulliimaantiisa, inuu Alla waa weysadii aad garanaysaan, weysadii aad weysaysan jirteen weeye. Waxa saa jooga loogu janno tegi ee khayr loogu heli iyo masaajidda aad aadayseen iyo masaajidda aad fadhiisanayseen yaa weeye midaatada. Rabbi waxaan ka baryi bifadlihi wa raxmatihi, nin walbana ducada ha badiyo, Rabbi inuu waafajiyo. Ducada ha badiyo fii sujuudihi, fii waqti awqaada maarata ducada la aqbalo, ha badiyo ducada inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u waafajiyo khayraadkaas, hana tiigsado khayraadkaa, hana ku dadaalo. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.